Haddii aan qaaban wahaynay waddahankeennii qaani yahay, qaranka baabi'inayo qaarad kale la yimid, qaxooti ka dooranoo bugna loogu qoray, waxaana qaadahaynay sitiimaanka lagu qatimay, dadkuna wada qahawan yahay oon maryaha la qaabin, oo waalidkii qahay ma beelo ilmaha la qaaban, qur-aanka cadiimahiyo diinta laga qadarin, adduunya qamahaastay weeye Allahowna qaabo. Qariibaanahay qaxootaana nala yiraa, ee wuxuu gaalnoo qorsheeyaanu qaadanaa, wixii noo qorana sitiimaankii lagu qatimay, qabow iyo baraaf afka qaacunaga baxaa, oo hiitarahan qahaaqanaha gaasku qaaliyahay, oo been la qaban qahaabiyaha bugna loogu qoray, midkii qalad sheega kumaha qadan lagu yiraa, oo quudka lama siiyo qaybta laguma daro, qaraaba la qahabilaayo isan qaadin tiraa, ee Allahayow qahadir adigan wax kaa qalday, ee adan qaladkii oo samaahantii qiyaasi kara, ee Allow qawid ahaada Soomaali wax ugu qaaw. Waxaan doonahaynay indhaharuurtu noo dada, dalkeenoo dooga indhaheenu daahawadaan, ogeelu noo daraaro oon doobtaha u cunaa, dibadda iyo guudaha wadahankeena weynou degaa, dibadda iyo guudaha wadahankeenna uu degaa, oo daacadaya dihinta wadahankeenna lagu dhaqaa, hubkan lala doohogsanahayaa xeryaha degaan, nabadda kii diidanoo dowlad kale u duul. Tusaalaha gabayga waayi inaan wax badan tirshaa, waxou qalbigahaygu taabahanaya idin tusaa, qabiilka hantahaagan waayi inaan ka tanaasulnaa, nabaddu waa tiiran waayi inaan isugu tagnaa, inaan tuugada dilnaahayoysan tabar lahayn, tigada dalkeenna.